Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax, sidoo kalena leh awood ra-iisul wasaare ku-xigeen, ayaa waxa uu si adag uga hadlay hogaamiyaasha dhammaan ee dalka Itoobiya. Waxa uuna sheegay in 8613 hogaamiye oo aan si habboon u gudanin waajibaadkoodii shaqo markaasi shaqooyinkooda qaarna laga eriyey, halka kuwo kale darajadooda hoos loo dhimay. Waxa uu sheegay Aadan Faarax, sidoo kalena aad uga hadlay dadka iyo hogaamiyaasha musuqa ku soo caanbaxay, sidoo kalena dadka shacabkaha aan u naxariisanin ama xiriirka shacabka aan la lahayn, in si toos ah looga tallaabo qaaday. Inkasta oo uusan sheegin xubnahaasi iyo cidda ay yihiin, haddana waxa uu tilmaamay in ka badan 8000 oo hogaamiyaal ah oo dalka Itoobiya ah in markaasi dhammaan qaarra xilalkoodii ay ku waayeen, qaarra markaasi la ganaaxay oo xabsiyo ay mutaysan doonaan, halka kuwa kalena markaasi darajooyinkooda hoos loo dhimi doono. Waxaa la isweydiinayaa, madaxda dowladda deegaanka Soomaalida door intee leeg ayay ka qaadan karaan qaybaha musuqa ee markani hogaamiyaasha lagu eedeynayo? Mise ma ku jiraan hogaamiyaashan iskugu jira kuwa xilka laga qaaday, kuwa markaasi la ganaaxay iyo weliba kuwa markaasi darajooyinkoodii la dhimay? Haddaba arrimo xasaasi ayaa markani Etoobiyaha ay soo saartay oo ay rabaan inay kaga tallaabo qaadaan shakhsi kasta oo markaasi xil loo igmaday, kaas oo sidii la rabay waajibaadkiisa aan u gudanin. Sidoo kale Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo waxa uu gaaray deegaankaasi Amxaarada, waxaana halkaasi laga hirgelinayaa in nabadda iyo xasiloonida laga shaqeeyo. Waxaa Itoobiya markani ay la daalaadhacaysaa colaad iyo jabhado hubaysan oo qaybo ka mid ahaa dowlad deegaanada ka dagaalamaya, sida jabhadda Faanaba ha u sii daraatee. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada iyo Aadan Faarax halkaasi shirar ayay ka wadaan ay kaga shaqaynayaan isku soo dhoweynta xiriirka u dhexeeya ee maamulka deegaankaasi Amxaarada iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha Oktoobar 2025. Nagu soo biiro oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ahna madaxa xafiiska dhexe ee xisbiga, Mudane Aadan Faarax, ayaa sheegay in tallaabooyin anshaxeed laga qaaday 8613 hogaamiye oo aan si ku habboon u gudanin waajibaadkii loo igmaday. Aadan Faarax ayaa sheegay in tallaabooyinka uu xisbigu qaaday ay ka mid yihiin ka qaadista xilka, hoos u dhigidda darajada iyo ganaaxyo kale oo anshaxeed. Waxa uu xusay in hogaamiyaasha iyo xubnaha heer kasta ay muujiyeen in xisbigu u taagan yahay fulinta ballanqaadyadiisii si ficil ah, islamarkaana uu doonayo in la xaqiijiyo isla xisaabtan dhab ah. Haddaba xisbiga Barwaaqo markani waxa ay qaadayaan tallaabooyin ay kula xisaabtamayaan dhammaan hogaamiyaashii markaasi ay xilalka u dhiibeen ee dadka shacabka in sida hufan ay ugu adeegaan la rabay. Waxaa jira hogaamiyaal iyo madax badan oo markaasi ku caanbaxay musuqa, eex iyo weliba kala qoqobidda dadkii shacabka, halkii la rabay in dadka ay isku soo dhoweeyaan, islamarkaana iyaga doorkooda madaxtinimo ay ka qaataan. Waxa uu yidhi Aadan Faarax, waxaa la xaqiijiyey in tallaabooyinka laga qaaday hogaamiyaasha aan si daacad ah u fulin waajibaadkooda, kuwa ku lug yeeshay musuq maasuq, khiyaano iyo lunsashada hanti dadweyne ay sii socon doonaan. Waxa uu leeyahay Aadan Faarax, waanu sii wadi doonaa tallaabooyinka caynkan ah ee xilalka lagaga xayuubinayo shakhsiyaadka markaasi sida ay tahay shaqadii loo igmaday aan u gudanin. Haddaba markani xukuumadda Abiy Axmed Cali waxay u soo jeesatay isla xisaabtan dhab ahaa hogaamiyaasha markaasi ku caanbaxay musuqa, khayaanada iyo weliba lunsashada hantida dadweyne. Waxaa la ogyahay madaxweyneyaasha qaarkood, sida deegaanka Soomaalida ood wada ogtihiin, In mashaariic kala gedisan oo dhanka heer federaal ah dadka shacabkaana loogu talagalay in wax loogu qabto in meelihii la rabay iyo sidii la rabay aan loo fulinin. Mashaariicdaas dhammaantood waxa ay u baahan yihiin isla xisaabtan iyo in wax laga weydiiyo hoggaanka deegaanka Soomaalida. Mudane Aadan Faarax ayaa sheegay in xisbigu diiradda saaraya sidii hogaamiyaasha iyo xubnaha heer kasta ay xilalkooda u gudan lahaayeen si akhlaaq iyo daacadnimo leh, si loo dhiso nidaam daah furan oo u adeega shacabka, islamarkaana kor loogu qaado noloshooda. Waxa uu leeyahay waa in si daah furan dadka shacabka loogu adeego. Dowladdu shacabka ayay wax ku tahay, ee shacabku markaasi ee dowladdu iyadu waxba laguma aho. Shacabka waa in mudnaanta koobaad la siiyo. Tallaabooyin hordhac aha ayaan qaadnay, ayuu leeyahay Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo. Wuxuu intaasi ku daray in xisbiga Barwaaqo uu door muuqda ka ciyaari doono sidii wadatashiga qaran uu guul u noqon lahaa, islamarkaana uu u go'aansaday in uu ka shaqeeyo in doorashada qaran ee soo socota noqoto mid xor ah oo lagu kalsoonaan karo. Waxa uu tilmaamay Aadan Faarax in doorashada soo socota ay noqon doonto mid lagu kalsoonaan karo, kana duwanaan doonta doorashooyinkii horay uga soo dhici jiray gudaha dalka Itoobiya. Sidaa Aadan Faarax uu markaasi sheegayo, waa in nidaamyadii hore oo dhan wax laga bedelayo, islamarkaana nidaam casriha oo cusub oo siyaasadda haatan la jaan qaadi kara casrigaha markaasi loo guurayo. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax ayaa sheegay in dalka lagu abuuray xaalad ku habboon oo u saamaxaysa qof kasta oo su'aal siyaasadeed qaba in uu si dimuqraadi ah uu u muujiyo aragtidiisa. Halkaasina waxaa ka baxaysa caburiskii iyo cadaadiskii maamulada qaarkood dadka shacabka ay saarayeen. Aadan Faarax oo faahfaahin ka bixiyey jihada iyo go'aamada ka soo baxay kulankii guddoomiyaha fulinta ee xisbiga Barwaaqo ayaa sheegay in shaqo badan la qabtay si deegaanadii ay nabadgelyadu ku yaraan jirtay dib loogu soo celiyo xasiloonida iyo nabadda. Waxa uu xusay in dadaaladii sanadadii lasoo dhaafay ee lagu xaqiijinayay nabadda iyo kala dambeynta ay keeneen in inta badan gobollada dalka laga dareemo deganaan iyo amni wanaagsan oo markaasi dadku ay ku diirsan karaan. Waxa uu sheegay in shacabka iyo dowladdu ay si wada jir ah uga shaqeeyaan arrintan, islamarkaana mustaqbalka dhow lala shaqayn doono shacabka si loo sugo nabadgelyada, xasiloonida iyo ku dhaqanka sharciga. Haddaba Aadan Faarax waxa uu carabka ku adkeeyey in cid kasta oo qabta su'aal siyaasadeed ay hadda haysato fursad iyo jawaab markaasi ay ku qancaan. Haddaba ee daawadayaal, tan ayaa ka dhigan in markani wax badan la bedeli doono, sidoo kalena ay noqon doonaan mid dadka shacabkaha si gaar ah looga dadaalo ama mudnaanta markaasi koowaad dadka shacabkaha la siin doono. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax ayaa geesta kale waxa uu ka hadlay xilli uu Bahardaar gaaray. Waxa uu sheegay waxa ka socda dood wada jir ah magaalada Bahardaar ee caasimadda deegaanka Amxaarada. Waxaa ka socota dood wada jir ah oo ay leeyihiin xubnaha golaha iskaashiga ee xukuumadda gobolka Amxaarada iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee gobolka ka howlgala. Madasha waxaa ka qayb galay oo ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna madaxa xarunta isuduwidda dhismaha nidaamka dimuqraadiyadda iyo ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax iyo madaxweynaha gobolka Amxaarada Arega Kabede, mas-uuliyiinta sarsare ee dowladaha iyo wakiilo ka socda xisbiyada siyaasadeed ee ka howlgala gobolka. Aadan Faarax oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa sheegay in Itoobiya ay hadda ku jirto marxalad lagu dhisayo nidaam siyaasadeed oo horumarsan oo ku dhisan wadahadal iyo tartan. Waxa uu tilmaamay in la dhisay dastuur xoog leh, guddiga doorashooyinka qaranka, xeerar sharci aha, hay'ado nidaamsan iyo duruufo kale oo taageeraya hanaanka dimuqraadiyadda.
Haddaba arrimahan uu ka hadlayo waa arrimo markaasi dadka shacabka aada ugu baahnaayeen. Wuxuu intaasi ku daray in xisbiyada siyaasadeed ay isku tashadaan, isdhegaystaan, islamarkaana ay jirto madal caafimaad qabta oo ilaalinaysa dheelitirka wadahadalka iyo tartanka siyaasadeed. Xisbiyadu, waxa uu yidhi, waa in ay door muuqda ka qaataan nabadda iyo xasiloonida dalka, iyagoo ilaalinaya sharciga iyo danaha guud ee qaranka. Haddaba geesta kale, madaxweynaha gobolka ee Amxaarada Arega Kebede ayaa isna sheegay in isbeddelkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay uu fursad fiican u abuuray dhismaha nidaam siyaasadeed oo hormarsan, islamarkaana xisbiyada doorbida qaababka nabadeed ay hadda door togan ka ciyaaraan horumarinta dhaqanka siyaasadda ee Itoobiya. Haddaba daawadayaal, dood furan oo markaasi lagu tartamaya ayaa magaalada Bahardaar ka dhacday xilli deegaankaasi Amxaarada dagaalo khadhaadh ay ka socdaan toddobaadyadii ugu dambeysay oo u dhexeeya jabhadda Faano iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, khiyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo lay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Nabadgelyo.